Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga saddexaad kulankiisii 24aad oo uu shir gudoominayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ajandihiisa ayaa ahaa warbixin laga dhageysanayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow, taas oo ku saabsaneyd shirweynaha isbeddelka cimilada Afrika uu ka qaybgalay gudoomiyuhu. Sidoo kale ajandaha ay maanta xildhibaanada u fadhiisteen ayaa ahaay xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo lagu magacaabo Xildhibaan Marwo oo shaacinaysay inay u taagan tahay madaxtinimada baarlamaanka adduunka. Ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow ayaa golaha ka hor akhriyay warbixin uu ka diyaariyey shirweynaha isbeddelka cimilada Afrika oo uu ka qaybgalay gudoomiyuhu.
Ajendooyinka looga hadlay waxaa ka mid ahaa kow, in la iswaafajiyo dadaalada sharci dejinta ee baarlamaanka Afrika ee la xiriira cadaaladda cimilada iyo sinaanta. Labo, saameynta uu leeyahay isbeddelka cimilada ee ku yeelatay adduunka. Labadaas qodob loogu nuuxnuuxsaday. Shirkan muddadii labada maalmood ee uu socday waxaa isugu yimid guddoomiyaal iyo xildhibaano ka socda baarlamaanka Afrika oo qof walboo ka qayb galay adkeeyey inay muhiim tahay in la hirgeliyo go'aamadii iyo talooyinkii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Midrand ee Koonfur Afrika, shirkaasoo ku saabsanaa siyaasadda cimilada iyo sinaanta Afrika dhexdeeda.
Intaa kadib Xildhibaan Marwo ayaa golaha ka hor shaacisay inay u taagan tahay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, taas oo ay sheegtay inay muhiimad gaar ah u yeelanayso Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guud ahaan ku guuleysiga madaxtinimada baarlamaanka adduunka ay Soomaaliya ku guuleysataa waxay siin kartaa Soomaaliya fursad gaar ah oo saameyn aad u weyn u lahaan doonta, taasoo Soomaaliya laftigeeda, qiyamkeeda iyo danaheeda kor u qaadaysa, kuna yeelanaysa diblomaasiyad baarlamaanka caalamiga ah, baarlamaanka caalamka oo dhan. Waxaan idila socodsiinayaa in tartamayaashii u soo gudbisatay codsigooda ku aadanaa in ay tartamaan madaxweynaha baarlamaanka adduunka ay aad u fara badnaayeen, soona maray marxalado adag, maadaama loo oggolaaday in ay tartamaan ama issharaxaan dumarka qaaradda Afrika baarlamaanadooda ku dhex jira ama baarlamaanada gabdhaha ka mid ah baarlamaanada Afrika ee xildhibaanada ah. Waxaana intaas sii dheer in la kala reereebay oo la kala soo xulay, waxayna ahayd xulashadaasi go'aan qaadasho aad u adag si loo xulo afarta dumar oo ku matali doona dalkooda kuna tartami doona. Waxay ku tartami doonaan kursiga IPU ama madaxweynaha baarlamaanka caalamka. Waxaana ka qayb qaadanaya 179 wadan oo baarlamaanada caalamka ayaa tartanka ka qaybgeli doona. Waxaa mahadda Allah iska leh oon Allah uga mahadnaqaya si aad u dheer inuu Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaan afartaa dumara ka mid noqdo oo aan ku matelo Soomaaliya, kuna soo baxay listigii ugu dambeeyey ee afartaa dumara oo ku tartami doona 22-ka bisha Oktoobar magaalada Angola, dalka Angola, magaalada madaxdiisa Luanda. Waxaana maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU. Waxaana idinka codsanaya, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IPU ku jira, inay aada iigu taageeraan hawshaas qaran.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa aad u taageeray Xildhibaan Marwo, iyagoo soo jeediyey in garab istaag ballaaran loo muujiyo.
Muhiimadda marka uu leeyahay baarlamaanka adduunka waa hay'ad weyn oo caalamka ka jirta oo sida UN-ka oo kaleeta u shaqaysa oo caalamka oo dhan uu ku midaysan yahay, annaguna aan qayb ka nahay oo shan xubnood ay nagu matalaan, sidii xildhibaankii iga horreeyey saaxiibkii uu ka sheegay halkan. Institutionka intaas dhan intaana xasuusanno taariikhda Soomaaliya waa markii koowaad Ilaahay nagu guulay haddaan ku guulaysanay Soomaaliya noqonaysa organisation caalamiga oo weyn oo heerkaasi gaarsiisan ay Soomaaliya madax ka noqoto.
Sharaf iyo karaamay qof kastoo Soomaaliya u tahay.
Adduunka oo runtii ah wax aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya meeshaas ka muuqato, gaar ahaan baarlamaanka 11aad gabar ka tirsan inay halkaas ka muuqato, inay sharaf weyn baarlamaankana u tahay, Soomaaliyana u tahay. Marka waxaan ku biirinayaa codkayga in la garab istaago oo wax walba wixii karaankeenna ah oo nooga aadan dhinaca guddoonka iyo dhinaca guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Afrika, baarlamaanka Carabta, baarlamaanka adduunka, ee xiriiradii hore loo soo sameeyey in la adeegsado, iyo dhinaca saaxiibnimada dowladaha aan saaxiibka nahay ama dowladaha aan ka mid nahay ururadooda sida Afrika, Carabta, baarlamaanka yacni waddamada Muslimka. Waxaana rajo weyn ka qabaa in lagu guuleysan karo arrintaas, dadaalka ay u baahantay in la geliyo taas.
In qaadhaan loo jaro annagoo garab taagan xildhibaanada ka ahaan lacag 200 guddoomiye inaad ka jirtid xildhibaanada oo loogu qaareemo baarlamaanka golaha shacabka iyo baarlamaanka adduunka. Guddoomiye, intaasaan kaa codsanaya, intaasaana usoo istaagay.
Annaga ka gabdha ahaan, anigoo ku hadlaya 54-ka gabdhood ee ku jira golaha shacabka, inaanu fundraising u samaynayno gabadha walaasheen ah. Garab istaag waxay naga mudan tahay inaynu ku garab siino hankeedu meeshaasuu maanta gaadhsiiyey ee intaasoo dhan ka soo shaqaysay ee short listkii soo gashay. Shaqo waxay u taallaa laba dhinac: guddoonka baarlamaanka oo ka shaqeeya inay la xidhiidhaan baarlamaanada ku jira xubnaha ka ah baarlamaanka adduunka.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, xarunta baarlamaanka, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.